Bisha Ramadaan waa bisha ugu badan ee mushaar la bixiyo. Gabadhan saambuuska samaynaysa adaan kula hadlayaa, ninkan jikada kula jirow ee basasha jarjarayow adiguna adigaan kula hadlayaa. Anigu anaaba isla hadlayaba, anigii xaaskayga annagaaba isla hadlaynaba. Ma jeceshahay inaad qayb ka noqoto dadka Ilaahay uu mushaarkaa siin doono oo u qaybin doono biidnillaahi subxaanahu wa tacaala? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, uxibukum fi llah. Waa musalsalkeenii la magac baxay Soonku Waa Sahay. Xalaqadani waa xalaqadeennii labaad, waxaana halkudheg u ah biidnillaahi subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan waa bisha ugu badan ee mushaar la bixiyo. Haddii aad maqashay waa la shaqaystaa, qof walbana aqoontiisu intay dhan tahay iyo hadba jaaniska uu Ilaahay siiyo iyo siduu asagu u shaqaysto oo u dadaalo, xirfadiisa iyo aqoontiisana uu Ilaahay subxaanah wa tacaala u fududeeyo, hadba caafimaadkiisu inta uu dhan yahay, hadba dadla dhaqankiisu intuu dhan yahay, meesha uu joogo iyo goobtuu joogo iyo saacadaha la shaqaynayo kala mushaar badane. Waxaad warka ku soo koobtaa halkudhegga kelimadeennu: bishani waa bisha ugu badan ee mushaari la bixiyo. Dadku way kala mushaar badan yihiin, biluhuna way kala mushaar badan yihiin, xirfadduna way kala mushaar badan tahay, bal saacaduhu way kala mushaar badan yihiin. Reer galbeedka markaan ka soo qaadno, qofka habeen shaqeeya waa ka mushaar badan yahay qofka maalin shaqeeya. Si kale haddaan u dhaho, wakhtiyaalka munaasabaadkaa sida bisha Disembar oo kale way ka mushaar badan tahay bilaha kale ee caadiga ah. Maxaa looga jeedaa arrintaa? Waxaa laga yaabaa khibraddaadu, adigu aqoontaada iyo shahaadada aad wadato inay ka mushaar badan tahay qofkaan aqoontaada aan lahayn. Bal qolyaha reer galbeedka ragga iyo dumarka isku aqoonta leh isku mushaar ma aha. Ragga ayaa mushaar badan, waana arrin cadaalad xumo tilmaamaysa. Islaamkuna labada qof uu mushaarkooda uu wada siinayo oo dhammaystiran oo fuul ah, maadaama isku shaqo iyo isku shahaado yihiin. Bisha Ramadaan haddaba way ka mushaar badan tahay bilaha kale. Bilaha Ilaahay waa kala fadilay subxaanahu wa tacaala. 4 bilood ayaa si gaara Qur-aanka Ilaahay ugu sheegay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Waa Dilqicda, waa Dilxija, waa bisha la yidhaahdo Muxaram iyo Rajab. Waa bisha 11aad ee Islaamka, waa bisha 12aad ee Islaamka, waa bisha koobaad ee Islaamka iyo bisha toddobaad ee Islaamka. Afartaa way ka ajir badan yihiin acmaasha la samaynayo. Sidoo kale bisha Shacbaan waa bil si gooniya nabigu u soomi jiray, daliil inay ayadana fadli badantaho, qiimo leedahay, bificli nabiy sala allahu alayh waali wasalam. Hooyadeena Caaisha waxay leedahay bil uu nebigu soomi jiray calayhi salatu wasalaam oo inteeda badan uu soomi jiray Ramadaan markii laga reebaay waa un bisha Shacbaan. Haddii bisha Ramadaan een ku jirno, munaasabadeedana aanu u fadhino, haddii lasoo qaadana waa bil mujuur la bixiyo bisha ugu weyn ugu badan, sida aayado axaadiis aada u fara badan uu nabigu noogu sheegayo sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Su-aashu waxay tahay: yaa Cabdallah wa yaa amat Allah, ma doonaysaa in aada noqoto dadka ugu badan ee bishan mushaar la siiyo? Hadday jawaabtu ay tahay, waxaad wax yar kadib iga sugtaa mushaarka maxaa lagu helaa.
Waxaad wax yar iga sugtaa su'aal kale oon intaan isweydiiyo adiguna aad garan karta jawaabta, anna aan muqadiman kuuba sii jawaabi, oo ah oo talow mushaarka yaa bixinaya? Waxaa kale oo mar saddexaad aan ku weydiin doonaa, haddii alla yidhaahdo, mushaarkani wakhti ma ku egyahay mise mushaarkani markaa waa uu soconhayaa? Intaasaan xalaqadeennan labaad aan ku soo aruurin doonaa biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Xadiid alquds, Rabulciza subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: kulu camali bni aadama lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi. Bini aadamku camal walba oo uu la imaado oo qurbi iyo taqarub ila Allahi uu ula yimaado, ayadoo uu sharcigu uu amray in cibaadadan Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, daliil suganna uu ku soo arooray, aayad qur'aana iyo xadiid saxiix ah oo aan ahayn bidac iyo khuraafaad iyo waxay bini aadam ayagu ay samaysteen aan ahayn. Haddaba cibaadada Ilaahay loogu dhowaanayo, cibaado walba malaa'igt baa xisaabisa, ayadoo Ilaahay uu xisaabinayo waxba ka qarsoonayn, haddana malaa'ig buu u wakiishaa. Waana sababka labada malag garbaha nalooga saaray: maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Alle uu leehy subxaana wa tacaala, labadan malag baa waxay qorayaan wax alla waxaanu ku hadlayno oo khayr iyo shar ah. Malaa'ig kalaa jirta oo isu daba marta weliba goorta casarka iyo goorta salaada subax ah, kama fi saxiix Bukhaari: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wa malaa'ikatu binnahaar, ila aakhiri alxadiid. Oo xadiidka macnihiisu uu yahay malaa'ig baa isu kin cirbisa, qolana salaada subax bay idiin imaadaan, qolana salaada casar bay idiin imaadaan, way isweydaartaan sidii laba qofoo waardiye ah. Ilaahay baa weydiiye oo dhaha: kayfa taraktum cibaadii? Addoommadaydaas maxaad oga soo tagteen ayagoo ficil nooce ah samaynaya? Waxay dhahaan: ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun. Shalayna waxaan u tagnaa ayagoo tukanaya, maantana saakana waxaan ka soo tagnay ayagoo salaaddii subax tukanaya. Kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'igtaa fara badan ee la soo koobi karin oo ayada keligood in xalaqaad dhaadheer laga sameeyaaye ayay runtii mudan yihiin. Wamaca daalika, haddana sa ay tahay, Ramadaan markuu yimaado camalkan soonkaad arkaysaan malaa'igtii ma xisaabin karto abadan. Dadka xisaabta yaqaana, malaa'igta xisaabta taqaana ma xisaabin yaqaanaan. Haddaba xisaabtani yaa tawalinaya? Ajirkaad la imaanayso, soonka aad sooman tahay, salaatuleylka aad tukanayso, salaada la yidhahdo taraawiixda aad tukanayso, iyo qur'aanka aad aqriyayso, jeebkaaga masaakiinta aad ka quudinayso, carabkaaga aad ilaalinayso, xumaanta aad ka ilaalinayso, calooshaada xaaraamta aad ka ilaalinayso, farjigaaga zinada aad ka ilaalinayso, acmaashaada aad ugu hoggaansan tahay amarka Allah, xalaashii aad ka tegayso, xaaraan ayada warkeedaba iska daaye. Acmaasha noocaasoo wada cibaadada ah ee Ilaahay uu ku amray subxaanahu wa tacaala, ee aad ku ilaalinayso xuduudda Allah, oo Alla yidhi: tilka xuduud Allah, taasi waa xuduudda Ilaahay ee ha dhaafina, oo Alla yidhi: kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey in aad soontaan. Haddaba awaamirta aad fulinayso iyo awaamirta Nabiga sala allahu calayh wasalam, ujuurta laga helayo bisha Ramadaan, khaaliqu hada alkown keli ah ayaa xisaabinaya. Aan kuu celiyo xadiidulqudsigii: kullu camali bni aadama lah ila asawm. Camal walba bini aadamka malaa'ig baa ka xisaabisa, ila asawma, sawmka ma ahane. Dhegayso xadiidulqudsiga, Alla wuxuu yidhi: fainahu lii, aniga ayaa soonka iska leh, wa ana ajzi bihi, mushaarkana anaa qaybinaya, anigaa ka abaalmarinaya. Waayo, soonku waa qima fi likhlaas. Qalbigaaga waxa ku jira Alle keligii baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan inuu ikhlaas kaa yahay iyo dhab kaa yahay Alle keligii ayaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ayuu Ilaahay asagu tawaliyey inuu mushaarkaa qaybiyo. Mar labaad haddaan su'aashii hore ku weydiiyo, ma ku faraxsan tahay yaa Cabdallah wa yaa amatallah, addoonka Ilaahayow, Addoonta Ilaahayow, haa, adiga weeye qofkaan kula hadlayo. Waa gabadhaadan jikada ku jirta ee saambuuska samaynaysa. Waa ninkaagan, maxaa la yidhahda, asna jikada ku jira ee basasha jarjaraya. Waa laga yaabaa inaad kelimada la yaabtaan, waayo mawduuc baa iisoo socda qoyska ku saabsan iyo siduu qoysku isu caawin doono, khaasatan bisha Ramadaan, sida jacaylkoodu iyo xubbigoodu iyo maxabadoodu iyo qurbigoodu iyo isku soo dhowaashadoodu uu markaa u soo dhowaado. Mawaadiic badan baan kaga hadli doonaa qoyska iyo Ramadaanka. Waa ha sugi waayina biidn Illahi subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baa labadaa tusaale u sii hormariyey. Gabadhan saambuuska samaynaysa adaan kula hadlayaa, ninkan jikada kula jirow ee basasha jarjarayow adiguna adigaan kula hadlayaa. Anigu anaaba isla hadlayaba, anigii xaaskayga annagaaba isla hadlaynaba. Ma jeceshahay inaad qayb ka noqoto dadka Ilaahay uu mushaarkaa siin doono oo u qaybin doono biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala? Walidaalika baa xasanada markaa ajir aad la timaado, halkii xasanaba Allah subxaanahu wa tacaala 10 jeer ayuu Ilaahay laablaabaa. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 jeer baa lagu laablaabayaa. Ade tobankaasi meequu Alla sii laablaabaa? Ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kathiira, wallahu yudaacifu liman yashaa. 700 iyo ka badan ayuu Ilaahay u laban laabaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba waa ajirka caadiga ah ee taqaanay. Haddii hal xaraf oo Qur'aan haddaad aqrido, man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun, buu nabigu sala allah alay salam. Waa camalkii caadiga ahaa ay malaa'igtu qaadaysay. Maxaad u malaynaysaa camalka noocana oo aad Ramadaanka la timaada? Maxaad u malaynaysaa? Intaa waxaan oga tegayaa su-aasha qaybteeda koobaad oo ah, ahna ciwaankii xalaqadeennan oo ah bisha Ramadaan waa bisha ugu badan oo mushaarka la qaybiyo. Su-aasha labaadoon isweydiinna waxaa weeye, mushaarka asaga ah yaa qaybinaya? Cidda qaybinaysa wa ayo? Loo wakiishay wa ayo? Ma malaa'ig baa loo wakiishay? Haddaad xalaqadii hadda, kelimaadkii hadda haddaad ila socotay, cidda qaybinaysa waa Allah jala jalaaluh. Ka war hadduu Ilaahay asagu mushaarki ku siinayo oo uu cidna u wakiilanin, laa malakan muqaraba walaa nabiyan mursala. Ka war nabi la soo diray iyo malag la soo dhoweeyey hadduusan midna ku wakiilanine, cidda mushaarka qaybinaysa hadduu Allah yahay subxaana wa tacaala. Laakiin qalbigaaga ii soo dhowee, cidda mushaarka la siinayo wa ayo? Anta wa anti oo ana, waa anigiyo adiga, gabarh yahay adiga, wiil yahow adiga. Cidda ku siinaysa waayo? Waa meliku hada alkown, waa boqorkii kownkan ayaa adig ku siinaya. Ayu xurmatin wa ayu xubbin wa ayu qurbin oo Ilaahay addoommadiisa soo dhowaysanayo. Waayo Ilaahay waa waduud, addoommadiisa waa isjeclaysiiyaa, waa raxmaan raxiim, waa ghafuur raxiim subxaanahu wa tacaala. Intay leeg buu Alle ku soo dhowaynayaa? Waxay ka dhigan tahay Alla inuu ku leeyahay: addoonkaygii saalixa ahaayow, addoonkaygii i rumeeyeyow, waan ku jeclahay. Inaan ku jeclahay waxaa daliil u ah, inaan ku jeclahay waxaa caddayn u ah, inaan ku jeclahay waxaa ku tusinaya bil Ramadaan baan kuu diyaariyey. Bishaa Ramadaaneen kuu diyaariyey anigaa mushaarka qaybinaya. Nacam, haddaba waan ku jeclahayee shaqayso kuna darmo ee dadka aan maxaa la yidhahda marka aan mushaarka siinayo. Su-aasha kale waxay tahay oo qodobka saddexaada, mushaarkani sidiisaba wakti ba ku egyahay? Jawaabtu nacam, haa, wakti buu ku egyahay, ayaaman macduudaat. Nacam, mushaarkan Ilaahay qaybinayo subxaanahu wa tacaala ee isagu uu tawaliyey een xad iyo xuduud lahayn oo makhluuqaad aynan garanaynin, Alle wuxuu yidhi ayaaman macduudaat, yacni waa ayaamaha tirsan ee aad garanaysaan. Alle uu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Nacam, 30-kaa maalmood waa maalmo ama 29 maalmood. Kelimada aan ku gebagabaynayo xalaqadeenna labaad, haddii aan koorso 30 maalmooda qaadanay, koorsadaasna ujuurteeda aan la qiyaasi karin, cidda ujuurta bixinna Alla ay tahay, ma jirtaa shahaado?
Ma jirtaa shahaado qofka waajibaadkaa la imaanaya la siinayo? Ma jiraan? Nacam. Shahaada ayaa bixinaya? Allah jala jalaaluh. Ka war hadduu Ilaahay caddayn ku siiyo inuu Ilaahay dembigaagii dhaafay. Maxaa ku yaalla shahaadada? Shahaadada waxaa ku yaalla, dhagayso nabiga sala Allahu calayh wasalam, ina lilaahi, Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ina lilaahi cinda kuli fitrin cutaqaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mar kasta oo la afurayo Ilaahay dad buu addoommada ka xore naarta ka xoreeyaa. Nacam, shahaadadaad qaadanayso waxaa weeye in naarta lagaa xoreey. Laa ilaaha ila Allah. Yaa Cabdallah wa yaa amat Allah, wallaahi haddaan si dhaba u tadaburno oo aan hadalka nabiga ugu tadaburno, u dhuuxno, diyaargarowgeedana aanu ku talagalno, noloshaynu way isbedelaysaa. Nacam, noloshaynu way isbedelaysaa. Waxaan doonaynaa 30-kan maalmood ama 29-kan maalmood inaad ku darmato, gabarh yahay, wiil yahow, inaad ku darmato dadka shahaado la siin doono. Ina lilaahi cinda kuli fitrin cutaqaa min annaar, wadalika fi kuli leyla. Habeen alla keeno marka la afurayo dad buu Ilaahay naarta ka xoreeya oo shahaado qaata. Dad baa 30 shahaado kala tegi doona, dad baa shahaado u dambaysa ka qaadan doono oo habeenka u dambeeya loo wada dembi dhaafi doonaa. Allah jala jalaaluh, waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu nagu daro kuwa xisaab la'aan ujuurta loo diyaariyo, inuu nagu daro kuwa shahaado kala taga habeenka u dambaysa ee uu Ramadaan dhammaanayo, kuwa shahaado qaata habeen walba oy afurayaan. Ayuha alaxibatu fillaah, inta aanu kaga kulmayno xalaqada ama fadhiga kan xigee saddexaad, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.